Si wuxuu qaran ku yahay, qaanuun ahaan qaran ku yahay, xaqiiq ahaan qaran ku yahay, maamul ahaan qaran ku yahay, oo ay tahay in lagu ilaaliyo laguna koriyo, waa halka aynu ku kala tagannahay. Waayo qaar badan oo dadkii weliba inoo talinayaa ma garanayaan in qaranka aynu ku nahay qaanuun ahaan, maaha taariikh ahaan iyo xaqiiq ahaan, una qaanuun ahaan baynu ku nahay. Ma garanayaan in qaanuun ahaan oo halkan aynu ka faafinay oo ilaa imika dee hadduun imika soo gaadhay Somaliland, iminkana baarlamaanka iyo dhinaceeda durba gashay golaha wakiilada iyo, laakiin aan weli qolooyinkan xukuumadu aanay weli laabta u furin in Somaliland ay tahay dal qaanuuniya, oo dee waxaynu adeegsanaynaa wixii qaanuunku ku wada dhaqmayay dunida. Nation statesku waa dee qaanuun waa inay ku jiraan. Marka waynu ku nahay. Waxaa la yidhahaa marmar baa ay laba erey oo de jure iyo de facto. Iyagu intooda badan waxaa laga yaabaa de facto, xataa waxaa de facto state inaynu nahay. Maxamed Biixi Yoonis oo wasiirkii khaarijiga ahaa xilligii Siinaayo oo United Nationska in badan u shaqaynayey, qolooyinkan United Nationska weliba Afrika iyo Darfur ka shaqaynayay, ayaa video halkan dhalinyaradu soo dhigtay maalin dhaweyto. Wuxuu lahaa Somaliland haddaanu nahay, isagoo af Ingiriisi ku hadlaya, waxaanu nahay de facto state. Maxamed waa nin muthaqafa. Markii hore wuxuu ka shaqayn jiray African Development Banka, dabeedna African Development Banka wuxuu uga wareegay. Markiisii horena Somaliland mala macalin buu ahaa ayaan u malaynayaa. Dambe Somaliland African Development Bank, African Development Bankana wuxuu uga wareegay African United Nationska personnelka ayuu la shaqaynayay. Markaa ninka khibraddaa dhan leeyahay marka uu ee ahayd UN kii buu inoo joogay inuu maaragtay UN-ka librarygeeda researchkii ka sameeyo. Waxa weeyaan ahmiyaddii baan jirin. Waa tan iminka uu Siciid ku sheegaye, think tanku dee wuxuu ku abuurmaa dad danaynaya wixii inay daba galaan oo markaa isu yimaada ama laysu keeno. Marka qolooyinkeenii xataa ilaa United Nationska shaqada ka gaadhay ayaan xaqaa'iqa United Nationska yaalla waxay kaliftay jiilkii ka yaraa ee iyagu ay adeerada u ahaayeen, aabbayaasha u noqon lahaayeen, inay intay tagaan arrintii soo baadhaan oo dabeedna soo saaraan oo nolosha ifka u soo saaraan in Somaliland registrationkeedii, iyadoo Ingiriiskuna la qaatay United Nationska, lagu bedelay wax Soomaaliya la idhaa. Marka haddii aanay danaynba ilaa xadkaasi maaragtay dadkeennii dee inoo talinayay, weli waa taasoo waynu arkaynaa. Dee waxay naga qabsanayaa in difaacii ay u geli lahaayeen qarankan marka ay la fadhiisanayaan, ay la kulmayaan, sidii qoladii Qatar ay u tageen ama Imaaraadka, iyo iyagoo weliba ku hubaysan qoraalladii oo ku jira gal weyn oo cad. Markuu mid yidhaaha sidii Cabdiraxmaan, ninkii ra'iisul wasaaraha uu ahaa Qatar, maalintii ku yidhi waxaad tihiin iqliim arda Somaal, waa iqliim Somaal siyaadada iyo territory. Marka waa inuu yidhahaa markaa intuu soo bixiyo "Raalliga ahow" halkaa on the spot, right there and then. Waa inaanu laba "Raalliga ahow" ila isagu marti u yahay. Waa ama reer Yurub ha ahaadeen ama Carab ha ahaadeen, martida waa la qadariyaa. Doodaadana cidi kuu diidi mayso, inaad public loo tidhaahana cidi kuu diidi mayso, bal waaba fursadaad u heshay weeyaan inaad tidhaha may, sidaa maaha arinku. Waxay la tahay malaa taariikhdii baan ku qarsoonayne. Somaliland waa dal madax bannaan oo sovereigntygiisii leh, territorial integritygiisii leh. Soomaaliyana kama mid noqon qaanuun ahaan. Haa, waxaa idinku haysaan 30-kaa sannadood ee laysku maabka lagu sameeyey. 30-ka sannadood waxay 30 qasab lagu haystay Somaliland. Wixii ka dhacayna dee kole taariikhda dambe waad la socoteen sidii ay Somaliland usoo noqoto xasuuq ugu weyniyo burbur dalka oo dhanba. Markaanay intaa odhanaynin, inoo odhanaynin madaxdeenni.
Horta de halkaa dhib baa inaga haysata. Arrinta halkaasi ka soo baxdayna waa halka kan weeyaan. Hawl weyn baa halkan ka socota oo aan yarayn, hawl saameyn yeelatay baa ka socota, hawl in lasii kordhiyo weeyaan baa ka socota halka kan. Waa kan ninkan imika Khadar Hagoog la yidhaha, halkan imika Hargeysa jooga, isaga qudhiisu imika qaybta weyn arrintii ka qaatay. Marka horta taa aad iyo aad baan idinku boorinayaa, aad iyo aad baanaan idinku hambalyeynayaa haddaad tihiin dhallinyaradiinan aad iyo aad ugu firfircoon golaha golayaasha next, arrintaasi inay saameyn yeesho. Sidaas leeg bay kuwana saameyn u yeelanayaan haddii aynu wadno xataa kuwan siyaasadda imika aynu ka hadlayno iyo siyaasaddan iyo xisbiyada iyo siyaasaddan isdhex gashay, haddii aan gacanta laga qaadin iyada lafteeduna sidaasi ayuunbay saameynta u yeelanaysaa. Waxa imika u qaldantay waxa weeye raggii dee inoo sameynayay 91-kii markii la sameynayey, haddaynu dee taariikhdeena dib u qorno, runtana ka sheegno, ayaan laftoodu markaa lafteedaaba la sameynayay, Burco lagu sameynayay 91-kii, 18-ka Meey loo dabaaldego, ayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Allah yarxame Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo ayaan aaminsanaynba oo dee inaynu sidaa imika inaynu aaminsannahay inaynu gobonnimadii saddexaad, waa saddex gobonnimo doon weeyaan. Iminka taariikhdii SNM toon wado waan xaggan ka soo qaadayaa iminka, waxa weeyaan waa gobonnimo doonyada hore ee ta Ingiriisku ka mid ahayd, ilaa xataa Ingiriiska hortiiba intaanu inoo imanin dadkeennu aanay iyagu maamul gaaraba samaysanin. Markii Turkigu Khideewa Baasha u yimi, xor bay ahaayeen, dad ganacsanaya bay ahaayeen, dad bay ahaayeen marka qaarkood lala macaamilayo oo dee mararka qaarkood hadday dhibaatooyin dhacaan, Ingiriiska oo kale dee markii weliba halkaasi uu Cadan degey, maraakiibta halkaa intay marmar ay ku caariyaan, dabeedna dadkeennu dee in loo soo markaa dadku markay yimaadaan dee marka meel kusoo caariyey in wax laga helo, nin quwax heliyey, nin qoroon helaba, dee waa maaragtay waa laga qaraabanayaa oo halkaasay noqonaysaa in dee la yimaado. Xitaa Ingiriisku inuu la macaamilay oo dadkeenna waxay yidhahaan waxbaa naga boobteen maraakiib, inagoo halkaa dadkeennu ay oo markaa ay ka heshiiyeen oo maaragtay markaa bandhow magadhow la siiyey oo ilaa xadkaasa ayaynu soconaynaa. Marka halka gobonnimo doonkeennan labaad waxa maaragtay kan inqilaabka lagu sheego, inqilaab maahayna, gobonnimo doonkii labaad buu ahaa ee Somaliland. Ilaa iminka marka laga hadlo inqilaabkii baa lagu odhanayaa 11-kii December 1906-dii buu ahaa, 60-kii buu ahaa. Waa July markii ay isku dayeen inay qaanuunka mariyaan kadib bay ayay dabeedna dhalinyaradii inay xoreeyaan Somaliland ay arrinkeeda galeen. Marka dee dadkii haddaynaan arrinta caynkaa isula fahmaynin inay tahay in markii dambe la sameeyey 91-kii Cabdiraxmaan uu doonayey inuu ka yaro warwareegayey. Saleebaan Gaal maalintii dhaweyto waa kii hadlayay ee lahaa maalin waa dee waa lagu adkaystay. Waxaanay aqoonsiga ku sheegayaan, aqoonsiguna dee waataynu hore isugu sheegno, maaha aqoonsi inaad tahay dal xor ah oo madax bannaan oo siyaadadiisii leh. Waa aqoonsi diblomaasiya weeye, isagana dee waa kolba sidaad adigu uga shaqaysataa. Marka horta halkaasaa ay arrintu ka bilaabatay 91-kii. Markii dambe ina Cigaal, Maxamed Ibraahim Cigaal yimina, Allah yarxame, waxoogaa dadkii ha ka daaleen dee kacaakufkii iyo dowlad la'aantii iyo burburkii ha ka daaleen. Laakiin Maxamed Ibraahim Cigaal khibrad kastuu lahaa hadday jirtay oo ilaa 60-kii dee dastuurkan uu inoo macmalay weeye kadka dastuurka imika dhibta inoo keenaya ee in saddex xisbi qaran wax la yidhaaho lagu koobo oo la isku dhaadhiciyey iyo xeerarkan imika la samaysanayo oo ay ka soo baxday dabaqad siyaasi inay abuurantay. Isla markaa berigii hore dhaqanku waa ilay dhaqanku weligeenba waa jiray. Salaadiintu dee salaadiin bay ahaayeen, Tiradoodii gebigooduba afar afar shan aan dhaafaynba salaadiinta Somaliland oo dhan, maca kuwa bariga markaad garaadada iyo sheegtay isugu taad.